Badan oo maalgashiga gobolkeena iyo dhulka Ciisaha haddii ay ka gashadaan, xataa Etoobiya maxay daana sunta kaga soo socoto 100-ka milyan ma hamiyeen. Marka maxay daana in la yidhaahdo maaragtay Jabuuti la hadal qaado lama hamiyen.
Waa ka hadday abay leedahay Cafari Maalintii candhuufo qabsatay, maalintii candhuufo qabsatay, waa kaa sawirkii.
Dhulkii Dhulkii istiraatiiji haa.
Eeg sawirkii, waa kaa, eeg sawirkaa, ma arki? Sawir baa ku tusiyey kaadi sawirkii.
Waa dhulkii dhulkii
Eeg sawirkaa, sawirkaa ma aragtaa?
Dhulkii istiraatiijiga Wallahi ma qas haa, waan arkay.
Sawirkaa ma aragtaa? Sawirkaa ma aragtaa horta? Sawirkaa ma aragtaa?
Waa ii ejema.
Haa, waa maalintii candhuufo ay Itoobiya
Madaxweynihii Marka hadda Cafarta ma qasban bay hadda ma qasban Miskiidkii, qabalihii, goboyihii adhiga, dhulkii istiraatiijiga ahaa Cafari ma qasban hadda markaa, oo way u hadhan yihiin magaaladii dheegaa markay kasoo galeen ayagoo dhulkii istiraatiijiga ahaa qasban.
Maxaa Ciise tusay? Soo markaa ma markaa qoriga
Meesha iyay dhigeen maaragtay kani gabla mid kale mooyahe. Bal eeg hadda kani gabla mid kale mooye may horta dhulkii istiraatiijiga qasbadaan baan is weydiiyey kolkaa idhaahdo horta oo halkii qabalihii isku iyo boolis daabiyihii may ku soo sawiraan, maxay daanay halkii magaalada miskiidkii weynaa ma isku soo sawiraan adigoo dhulkii istiraatiijiga ahaa ee maaragtay wadnaha magaalada ahaa horta maxay u gaari waayeen? Waa magaaladii intayna gaadhin waxa sawirka ay soo dhigeen. Marka way iska caddayd arrintaas. Bil kama dambeyn koronayladii iyo markii la afduubtay iyo Jabuuti markii xerooyinkeega loo daatay ee maaragtay bil kama soo wareegin moogta. Marka asaceela haddana wixii cundhuf ay taalla asaceela maxay daanay haddana la bililiqaystay oo foodadii way iska muuqataa waranka meesha uu ku socdo moogta, waranka meesha ku socdo. Marka waanana kala mashquuliyey oo Eritrea maanta haddii meel ay kasoo duusho dhalintii geli lahayd iyaa halkan caabin u samaynay maanta dee si ay dadkii kale iyo dhulkii kale cisigiisa u difaacaan dhalintii markii dhaweydba soo furuudku soo kale soo yaaca layidhi iyaa maanta halkan ku xaniban oo maaragtay Jabuuti ka go'on. Halkan kale kolkii haddana xagga dhabarka ay leeyihiin oo odaygii oo Samaroka xakumayay dowladdii Cafartan halkan shacabkii Cafarta halkan ka weerarayay labada dhek, annaguna xaggan aan ka weeraraynay iyo aan halkan ku tababarayna. Waxaa kasoo dhex hadlay nin madaxtooyada ka shaqayn jiray oo Daabeli la yidhaahdo oo Faransiiska meelaha jooga iyo adeecadihii iyo YouTubeleydii iyo leyse dadkii Somaliland la baray si uu halkaa foodo uga soo kiciyo oo Ciise abti u yahay oo Idil Cabdilaahi Farmaajo ay odhanaysay
Waa kor uga inaad xaggaas xaggaa kor uga bax. Kaasi waa waagii hore. Hadda Isaaq iyo Gadabursi keen la dagaalamaynaayo, keen nala dagaalamayo, keen la dagaalanaa? Raggani iyagoo geeloogii la joogaasaa loo soo xidhxidhay, ayaa la bahdilayaa, ayaa karaamada laga qaadayaa, ayaa loo socdaa. Wacayo dowladda Somaliland isku magacowday ee jabhadda ah maxay ku xidhxidhay? Waxay tiri Jabuuti ka soo duuleen, dad baa intaa la laayey oo qoryo lala dhacay oo teknika lala dhacay, kii diyaaradahoo googo'een oo ubadkoogii la laayey baa intaa la xidhxidhay, Hargeysa lala tegey. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu soo xidhxidhay? So markaa ma Gadabursi ay la dagaalamaya? Marka aqliga Ciise garan laayahay ee salaadiintiisii iyo aqoon-yahankiisii, bal inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshe macanaa fidmadooda. Marka raggan cid u hadlaysa ma arkaysid. War Ciise muxuu ku hadli waayey? Maanta waxaan maqlayay raggii oo dhaawacan, Cumarow, oo isku inaan weliba la geeyey xabsi. Maxay ku xidhan yihiin? Ma Hargeysay ku duuleen? Ma ciidankay laayeen? Iyagoo qureecanayo adhigoogii geeloogii xilligii la dareerinaya shantii baa nin Ciise ana loo soo kiraystay se u aaminaan. Markii la tiriyey hubkooga la tiriyeyna qori baa lala duljoogsadoo Gadabursi iyo Saaqi cid walba loo dhannaa. Waxaa loo dilay niman inuu Gadabursi dilay, cid dishay la garanayn oo meydkooga oo shoofeera ah oo hadday doonto haba dowladda dhani dishay. Waa fidmadii galbeedka un baa dadka geeloogii sidaa loo gumaynayaa. Anigana Jabuuti bay ila joogaan, dhegeysanaa ku dhameeye, dhegeyso. Anigana Jabuuti bay ila joogaan, maaliyadeydii bay ka dhargeen. Wax aanad iyakoo deegaan igu lahayn, wax uuna dadkii dalkii dadka lahaa, inankii Carta ku dhashay Uurweyne haysan, kii Furlabee Cali Sabiix joogay, kii Mamaasanee Carab Weyn, kii maxaa la dhahdaye Walaaldoone Duudiya Dameer joogay Cantarba deganaa, kii Horoonee deganaa maxaa la dhahdaye Dooraale. Waa lixda aqalee Ciise cid ka maqan ma jiro. Inayna kala gurguraan dadkayagiina way ku laynayaan, kii Horoone iyo kii Mamaasan iyo kii Uurweynaba dhulkayagii bay ku dilayaan oo gaalku xadka u sameeyey. Etoobiyaan baa la ileeyahay. War isaga waxa guriga yimiday. War dadkan bini'aadanka ah ragga ila joogaay, war Ciise isaga isdilayna.
War Isaaq Etoobiya u degaa oo Isaaq Etoobiya u degaa, Samaroon Etoobiya u degaa, wayna ka tegeen. Lamana hadal qaaday moogta, lamana hadal qaaday.
Aw Baray ka yimaadaanoo Jafimcedher bay ka yimaadaanoo Oromay wataan. War Gudbursa mudaysa.
Dagaalka
Waxa la socda
Dagaalka galbeedka ka socdana Eritrea jarankii Eritrea ciidanka badda ayaa ku jiray dagaalka galbeedkan.
Waxa la socda
Eritrea jarankii galbeedka, Eritrea ciidanka badda jarankii haysanaya ee kilalka Cafarta Eritrea ku jiray dagaalkii. Jabuuti ba maxay daanay iyo maxay daanay fanaaniintoodii iyo Saciid kasta iyay ku jirtay, ilaa madaxtooyada ayaa ku jiray. Halkanna wixii sidaa ah kuwa lama hadal qaadayo, kuwana lama hadal qaadayo. Xataa askari tababara ayaa Jabuuti galbeedka uga soo bixi waayey, haddana halkan kale uga soo bixi la. Kolkaa halkastaba halkay isku dhigtaa la qalaaye, hana naga daayo maaragtay oo ha naga daayaan annagoo maskax caafimaad qabta ku hadlayno. Xukuumaddeena Jabuuti ha bedisho oo dhaqankeyga xagga maxay daanay qowmiyadeed iyo qaryadeed maxay daanay waa inay bedisho, maxay daanay oo maaragtay lagu soo laamo aqoonyahankuna iyo maalqabeenaduna inay arkaan iyaan ka codsanayna. Aad baan kuu salaamay, dadka kalena ha uga baxno. Wax badan baa dhiman ciinsanimada dhexdeena ha la saxo.
Sax.
Ciinsanimada dhexdeena haya, waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya naadir, insha Allah sinimadeena hala soco. Waan kasii baxaya aniguna waay. Waa balistuur adigu Cumarow. Soo dhawaada. Raggaasi waa Ciise, waa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Indha Biraale. Qori ma sidan, dhulkoogii bay fadhiyeen, geeloogii baa intaa laga soo dulqaatay ayaa la tusayaa sawirka. Adigaa lagu gumaynaya, waa sheekooyinka sixirka. Ciise ayuu ku duulay, ma Somaliland buu duulimaad ku ahaa? Boorama gudaheega ayaa laga lahaa iyagoo meydkoogii iyo isdilaya. Waxaan u soconnaa Ciisaha dhiiggiisa inaan dilno. Dowladda Somaliland may soo qaqabanayn kuwan, may soo qaban lahaa dhiigga Ciise waa xalaal. Kuwan may soo qaqaban, waayo kuwan waa kuwa loo dirayba inay sheekadan bilaabaan. Kuwa lama qaban, laakiin kuwayaga waa la qabtay. Ha kanida shaqadu ku jira, kuwani shaqaday ku jireen dhammaan. Kuwan maxaa haya? Tan aabaheed askari buu ahaa. Tani tan ma arkaysid, aabaheed askari buu ahaa. Waa naagta Norway baa xitaa sharciga laga ceshado, Faransiiska joogta. Ma arkaysid, anaa heesta ku duubee 24 saacadood wata calanka Somaliland gacanta ku sida wata xagga ay Somaliland iyo kuma wada leh. Kuwa yagiina maxaa laga siiyey? War naag baa ni weydiinaya, naagta iisoo sheega. Naag baa ni hayaaye, anaa ni weydiin doonaya. Isugu ninkan baan kusoo gebagabeynaya, ninkan baan doonaya, nin baa meelahan ka qeylqeylinayay waan arkayay. Ninkan waxaan weydiinayaa, ninkan Cismaan Mire, Cismaan Miragay guban, Cismaan Mire.
Ciise cid ku duula mu odhan, keliya wuxuu yidhi oo ahayd maxay ahayday, war ilaaliya cirdigiina.
Horta waan dhegeystay codkii baalkiisa, waan dhegeystay inkaadiye. Horta waan dhegeystay ninkan. Horta Ilaahay xaguu geyn kuwa leeg iyo sharta saaraya. Haddaanad garasho lahayna qofka hadalkiisa, qofna garashuu leeyahay, qofna garacashuu leeyahay. Maxaad u weydiin weydeen wasiiradan iyo wax bahalkan aad la wada socotay ka barbara joogiyo dhammaan habeenkii dhaarti dhow kuwa? Maxaad u oran weydeen dadkan dhaawaca ay weliba iyaku laayeen? Maxay iyagu ugu dacwi waayeen oo uga hadli laayeen? Bal car weydii, ma weydiin kara dee. Hadduu weydiiyo dee ma karafaad ma soo xidhanayo. Ma maalin aad labisatid baa joog ayaad usoo labisatay, dhiiggaygii baa daadanaya. Ka hadal Isaaq, Isaaq kama hadli kartid. Waxaanad uga hadlaynin guriga Hargeysa aad seexato, gabadha hooyadaa dhashay Isaaq ee ninka reer Geediya qabo kama hadli kartid dee. Anaa sheegaya, aduu haddaad ka xishootay, haddaanad dhabta ka hadlaynin iska aamus. Anoon waxba kaa sheegin baad iga been abuuratay. Anoo qolkaaga soo gala bisha Rabadaan oo kuuri war Ciisaha kala qaadqaadin Rabadaanka Rabadaankiisa Ilaahay waa maqlayaa. War anu dadka ma dhaadhiciyo. Baad cajalad soo duubtay, minaan dadka u noolaabaad moodaysa aniga ama dadka adiga mahayn waxaa leeyahay waa lagu soo dhiibay. Markaan in kaa intaan soo koraan kulahaa ka daa hadalkaa. Markaad mamaasan baan hay lahay, waan haya cajaladii mashda eed maskiinkayga rag dheefta ka dhargi aad ku gujinaysi. Haddaba Cismaan Mire waa soo daawaday cajaladdan aad matalaysid, galbeed baan kusoo daawado. Cismaan Miraa la oran jiray. Waxaa ku xigi doontaa inaa beri la yidhahdo Booramaa la geeyo, waa la xidhay. Soo ma hadda waa been, lama xidhin. Cismaan Miraa la xidhay, waxa la geeyey baa la yidhi maxaa la yidhahdaa Samara. Hadda ma xidhin, waa been. Waa ragga qorshaha dhigay. Oday weyn oo 80 jir Cafari dhaafi weyday oo markuu dhiman waayey irbadii meydka lagu gutay Aabagodaad furla buu ahaa, odayadii oday dhaqameedka ahaa ee gumeeyey Etoobiya iyo Cafarba. Ismaan Mirana uu nool yahana nagala dhicinay, isagoo caafimaad qabo lugeynayo yimid. Allah way daynaysa kaa raqligan. Filimkan waa soo daawanay, amba tii un bay noqonayo waxa la waayiyun dhulka Cabdiraxmaan Ceeley. Horta Habara wala dhulka inaan la siinayaan anu saan badinayo sida Cadeyti iyo Candhuufiya Garbaciisa weli qoriga loola hor fadhiyo ee raganimada raggii lahaa u hor fadhiyaan ayaa loo waayi doonaa. Cadeyti iyo Candhuufe iyo Garbaciisa la doonaya inaan gacmaha laga saaro, sababtoo ah Muuse Dheere, odayga kale walaaldoon ee Muuse la yidhahda, labada Muusow intay kuwaasi joogaan xaaraan bay naga tahay inaad guulaysataan. Anu ugaaska wax ka sheegi maayo, ugaasku waa geesi, waa geesi tol waaye wey. Waayo dowladaa la dagaalamaya, ma dowlad buu la dagaalamaa ayuu iska celiyaa? Gacan keliya telefoon ma dhaqda dee. Ugaaska dhab bay ka tahay, laakiin ayaa gumeeyey, ayaa doonaya inay gumeeyaan, ma gumoobin oo riciyad kastuu ka sareeyo, ka sharaf fiican yahay. Laga doorto, cirkaa laga doorto, dhulkaa laga doortay, anaguna sababtoodaan lahayne. Waayo soo Ciise un maaha ina yaroo kaste. War shalay baa Maxamed Jaamac Guban laga keenay Karuura, dadkiisiina Karuura lagu leynaya. Waa kuwan kuwii laga keenay ee lalahaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaco. Jabuuti ma hayn meeshii uu ka imid da-ow xitaa wax muu taro. City hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Guban hadday tahay, ha anfacaan baa lalahaa markii baadiyaha laga soo guraayo budowda. Dalka lagama xigo, hadduu ku dhalana wuu dhasho. War waad u dhalateen dalka waryaa, dhegaysta. Waa kuwan kuwii laga keenay, maantana ku yar oo kale ayaa halkaa laga keenay. Dadka reer Jabuutiye Ciise bal inaan laisku kindirayo. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Inaad hadalkaagu waa fiican yahay Asmaa, laakiin waxaan guulaysanaynaa markaan daacad noqono, waxaan guulaysanaynaa markaan ka midowno. Laakiin inina hadday doonto inay dhiigga Ciisaha ku cashayso, gurya ku dhisato, nala oydo, mar ay danteeda maahine, hadday dan ka arkaynin, danteedu hadday noqon weydo, Ciise hadduu noolaado dan ma helaysid, Ciise haddii la dilo adna waa lagu dilay, ay danteedu noqoto, maxaa kaa galay haddii la dilay hadduu noolaadaba? Dantaada ka arag. Ma guulaysanayno, waa been. Been horta looma sheego, been looma sheego. Ma guulaysan karayn ayaa anaga noo soo karaystay. Maxaan doonaya horta inaan tuso hadalka badan haan ma buuxshe. Ma kan baa ii hanjabi kari laha aniga? Kan kani ma ii hanjabi kari laha? Waa sixirka sahanjab baa lagu yiri. Ninkaasi ma soo dhaafo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Awaare shishadeeda boon ma soo dhaafo, ma iman kara. Cabdi Geediye lixda goobood ee guryaha gubayay SLM ba hor socota. Wuxuu iska dhigaa nin caadiya, isagoo ina luula sanjeex ah oo sadaqadaysanaya oo dawirsanaya ayuu doonaa inuu Ciise ceeb ka sheego. War Ciise waa ka boon ma soo dhaafo, kaameerada buu sitaa. Maalintii ugu dambeysay ee Sheekh Awaare ee dhulkooga lagu laayay, isagoo sii cararayo iska dhigay, ha waa kaa waxaan joognaa dhulkii Ciise. Horta ayaa u sheekeeya, waxaana waxa weeye sixirkaa la yidhi qayliya oo wax wax dilaya iska dhiga oo hanjaba, waa loo soo dhiibay. Ciisow labaad kala dooran, waxaad kala doorani inaad u midowdaan ood ka midowdaan. Ciise dagaalka qoomiyadaha ula dagaalamayo si fiican buu dagaalamaa, dagaalka ahligaa ka xun. War Xariirad maxaa dhex dhigay? Xariirad maxaa dhex dhigay? Gadabursiga maxaa Zaylac dhex dhigay? Ina ay dadkeega ula dagaalamaysaa? Bal ii sheega, bal ka soo jawaaba oday dhaqameedkow. Muuse Dheero, waxaan kaa doonayaa sheekadii galbeedka un waa tii un. Goormuu Ciise wax fahmayaa markaa? Ciise goormuu wax fahmayaa? Ciisow haddaana dagaalka mid laga ahayn, dee dadka beenta ka daayay. Cajaladaan soo daawanay oon ku daalnay, annaga hanoo rakibina, dee hanoo rakibina. Beenta iyo waxoo dhan maad maqli jirteen. Beentu sixirka ka weyn, beentu sixirkay ka mid tahay, beentu sixirka ka weyn, beentu sixirkay ka mid tahay. Inta uqdadaysan ee Ciisaa kala qaadqaadaysay uqdad maaha, dhiigga Ciisaay doonaan inay ku casheeyaan. Beele aanan ishayn oo wada dhibaataysan ayaa lagu oranaya hama maase war way yihiin ragga wasiirada qabiilada ku sheegaysaa, laakiin ma matalaan.
Ina Muuse Dawaale waa furlame, furlame ma matela, ma matelo, waa nin shaqaysanaya. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa gooyey ayaa doonaysaa reer dhan oo Ciise ah oo dhaqankeena ku jirin. War xeerkeenu miyuuna qabin dadka sidan u hadlaya? Haa, maxaad guban uga hadlaysaa? Kuwa siyaasadda ku khasaaray kumay khasaarini oo in Cumar u shaqeeya oo qaar emirde isku bixiyaan, qaar maxaa yidhahdaa reed isku bixiyaan. War maxaad soo bedishaan haddaad ka hadasha qadiyaddana oo kala garanayn? War waxna waa qadiyad, waxna waa siyaasad. War markaan qadiyadda ka hadlayso.